Barnaamijkeena diinigaana maanta waxaanu idiin haynaa sheekhuna Sheekh Maxamed Muuse Aw Muuse oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee waddankan Finland, isla marhaantana ka mid ah imaamyada markiska Alhuda ee magaalada tan Helsinki, gaar ahaan xaafadda Basila. Waxa uu soo jeedin doonaa Sheekh Maxamed Muuse kelimad ku saabsan baraarujinta dhalinyarada. Sheekh Maxamed Muuse Aw Muuse waxa uu ku dhashay dalkan Finland, kuna barbaaray, waxna kusoo bartay dalka Sacuudiga. Uu jaamacad kusoo dhameeyey dalkaasi Sacuudiga. Haatanna wuxuu dacwadda ka wadaa dalkan Finland.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد. إله سبحانه وتعالى ayaan u mahadcelinayaa. له الحمد في الأولى والآخرة. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. إله سبحانه وتعالى ay mahad u sugnaatay, alxamdulilah. Waxaan u mahadcelinayaa sidoo kaleeto walaalkay Maxamed Muuse oo runtii juhdi fara badan ummadda u haya, Ilaah subxana oo u qabtay. Ilaah subxana wataala miisaankiisa xasanaadka ugu diro, aamiin. Intaa ka bacdi, walaalayaal, insha Allah tacaala dhalinyarada waxaan ujeedinayaa baaq oo ah xilliyo adag iyo waxaynu waddan qurbe aynu ku nool nahay, Finland. Marka waxaynu insha Allah dhammaanteen laga doonay, hadduu Ilaah raado, in gacmo wada jir wax ku gooyaan bay Soomaalidu dhahdaa. Marka in insha Allah tacaala ugu horeyn nin kastoo dhalinyara hortuu diintiisa uu xooga saaro, oo waa midda aakhiro qof walbo muslim ah naga mid ah la weydiin doono marka qabriga saa nolol dhigo: man rabbuk, maa diinuk, maa nabiyuk, way su-aasha. Ibnu Cumar, Allah ka noqday, wuxuu oran jiray: "Ixrith lidunyaaka kaannaka taciishu abada, wacmal liaakhiratika kaannaka tamuutu gada." Adduunkaaga maanaa beer buu kasoo qaaday, adduunkaaga u dadaal oo u sacyi si adigoo weligaa noolaanaya. Wacmal liaakhiratika, aakhiradaadana u camal fal si adoo beri dhimanaya. Marka qofka muslimka isagoo adduunka shaqaysanaya oo wax baranaya, haddana aakhirada inay qalbadiisa ku jirtaa oo Ilaah subxaana watacaala xuskiisa, shantiisa salaadood, cibaadaadkii inuu dacwadii inuu ka qayb qaato, cilmigii diinta inuu korarsado oo diinta iyo islaamnimada inuu ka run sheego ayaa runtii qof walba dhalinyara laga rabaa. Fitantu way badan tahay oo qof walba, Nabigana sal allahu alayhi wasalam ducayn fara badan baa kasoo aroray. Nabigana sal allahu alayhi wasalam, ducadana waa hubka qofka mu'minka. Marka inuu mar walbo inuu Ilaahi subxaana watacaala sujuuda iyo xaalad kasta iyo maalin walba inuu qofka muslimka dhalinyarada inuu duceysto. Marka dhalinyaradu, maasha Allah, Finland dad macnaha waxaa tihiin dad aqoon leh, maasha Allah, hadday noqoto aqoon diimeed iyo dhakhtarnimo iyo engineernimo iyo dhaqaale iyo intaba, maasha Allah. Finland iyo wadamada kaleeto Yurub bay joogaan. Marka waxaa laga rabaa diinta insha Allahu tacaala iyo ku dhegnaashaheeda, qof walbo inuu ku baraarugsanaado, inuuna ahlu khayrka ka agdhawaaday masaajida iyo culimadu. Saad ogsoontihiin oo saad arkaysiinba, dagaalka diinta lagu hayo runtii aad buu u ballaaran yahay, oo waxa weeye qofna kama qarsoono, qof walba caqli leh, qof walba caqli u saaxiib leh. Marka waxaa rabaa in fikriyan insha Allah tacaala loo waajaho, dhan dhaqan loo waajaho, cilmi aqoon lagu waajaho, karun sheegid iyo camal intaba lagu waajaho oo macnaha looga hortago. Ilaah subxaana watacaala waxaynu weydiisanaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa inuu idinkay inakaba nagu anfaco kelmadan kooban. Hada wallahu aclaa waclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wajazakum Allah khayr.